Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa kasakow Allaha subxaanahu wa tacaala weyn eyna siiyey caafimaadka. Kaloo mahadnaq iyo ammaan ballaadhan baan u dirayaa macallimiintayda qiimaha iyo qaayaha badan lahaa ee saddexdii sannadood waxna soo baray ee na dhiirigeliyey oo nagu dhiirigeliyey inaannu halkaasi maanta soo gaadhno, oo ay saddexdaa macallim ay ka fadhiyaan haatan. Dhammaantoodba inta maqan iyo inta joogtaba waan u mahadnaqayaa, waanan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Waxaan u mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee martiqaadka noo fidiyey oo lacagta aanu wax ku baranaynayna naga bixin jiray. Hambalyo ayaan u dirnaa ururka suxufiyiinta Somaliland iyo madaxdooda iyo boodhkooda iyo dhammaanba xubnaha ururka suxufiyiinta Somaliland. Waxaan xusayaa dadaalkii, dulqaadkii iyo halgankii aynu ku bixinnay waxbarashada. Waxaana la yidhaahdaa qalinku waa hubka aqoonta, runtuna waa hubka bulshada, saxaafadduna waa codka bulshada, waa indhaha iyo dhagaha shacbiga. Sidaasi daraaddeed mas'uuliyaddeennu waa mid culus, balse sharafteeda iyo saamaynta ay leedahayna waa mid aan la soo koobi karaynin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso